Waxaa la ii sheegay oo nin xoogagaaloo soo arkay ii sheegay, Ciraaq dhexdeeda magaalada Baqdaad qayb ka mida inay xarun ku taallo. Wuxuu igu yidhi 20 dhallinyaro ah oo dowlad deegaanka xaggeeda laga keenay baa ku xaraysan. Nin Soomaaliya mas-uulka oo halkaa ka yimid, kharash baa lagu bixiyaa dhallinyaradaa, waxbaa la barayaa. Markii wax la soo bara kadib si qarsoodiyaa la doonayaa marka in deegaamaday ka soo tageen lagu celiyo. Arrintaasi goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay markii ay Itoobiya majlisulaclaheeda, golaheeda sare, golaha arrimaha diinta ee sare federaalka markay qabsadeen nimanka la yidhaahdo Axbaashta. Axbaashtu waa Shiico. Kadibna hoggaankii arrimaha diinta Itoobiya oo dhan bay la wareegeen. Soomaalida magaalada Jigjiga majliska qoladii matalay.